Hore waxay ku joogtay markaan arkaynay inay gabadhu ka raali noqotay inay guursato, uuna wiilkii cusbaa guursaday, uu boqortooyadana ka dilaacay lacag la'aan iyo cudurro aad u badan. Ka hor intaana muuqaalkeena maanta u gelinna, waxaan kuu sheegayaa inuu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey ee anime-gan. Fadlan hadday markoobaadkaagii tahay kanalka, subscribe, xalqadihii hore soo daawo. Haddii aad nala sii joogtayna, muuqaalkan waa kaagii, like 1000 like gaadhsiiya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Sidii caadada noo ahaydna A+ qaado. Muuqaalka dhammaadkiisana waxaan kuu sheegayaa ashyaa aada muhiima ee nala dhammayso. Waxaan arkaynaa Taahumar soo booqanaya tuulooyinka, waxaana u yimaada kuwii gacanyariis, waxayna ku dhahaan tuulada waxaa ka dilaacday cudur aada u daran, haddayna cudurka u dhimanna waxay u dhimanayaan gaajo. Waxaana u yimaada nin kamida tuulada, wuxuuna ku dhahaa cunto isiisu wiilkaygu u dhimanin cunto la'aan, wayna siiyaan cuntada, wiilkiisuna u noolaadaa. Waxaana arkaynaa inuu walaalkii leeyahay Hyakkimaru, waa inaan dilaa Hyakkimaru wax walba oo dhaca. Waxaana arkaynaa nin u imaanaya Hyakkimaru iyo Duruuri, wuxuuna u tilmaamayey waxshi aad u cabsi badan, wuxuuna ku lahaa hooyadii buu iga cunay, waa inaanan dilnaa. Waxaana arkaynaa inay sugayaan waxshiga. Ugu dambeyntiina waxshigu wuu soo baxaa, wuxuuna ahaa waxshi dhinac walba xayawaan gaar ah. Waxaana Hyakkimaru u baxaa waxshiga, waxshigana wuxuu lahaa seen mas ka samaysan, wuxuuna cuni rabay Duruuru, laakiin waxaa ka qabtay Hyakkimaru. Ninkana waxaan ogaanaynaa inuu waxshiga u jiro. Kadib markii hooyadii cunayd, wuxuu u keenaa dadka suu waxshiga kale u cuno, suu qayladooda ugu raaxaysto. Waxaan arkaynaa inay buur la jabtay Hyakkimaru iyo Duruuru. Dhinaca kale Digwa waxaan arkaynaa isagoo uu wax walba ka xanaaqsan yahay. Waxaan arkaynaa Hyakkimaru iyo Duruuru, Dururuna gacanta waxaa kaga jiray dhagxaan, Hyakkimarona mana caawin karin maadaama uu gacmihiisu seef yihiin. Meeshana biyaa ka buuxsami rabay, laakiin waxaa ka soo gaadha Hyakkimaru uuna ka caawiyaa. Waxaan arkaynaa Hyakkimaru isagoo xanaaqsan inuu waxshigii dilayo. Ninkiina aad buu u xanaaqaa, wuxuuna dhahaya sidii hooyadii baa noqonaya. Waxaan arkaynaa inuu waxshigii uu isaga ninkii laftarkiisii cunayo, waxshiguna wuxuu noqdaa mid aad u awood weyn. Waxaan arkaynaa Hyakkimaru isagu inuuna u daahayn uuna dilayo, laakiin waxaa soo baxa ninkii, wuxuuna ku dhahaa waxshi baa tahay. Hyakkimarona aad buu u dilaa. Waxaan arkaynaa inuuna waxba usoo laaban jidhkiisii Hyakkimaru, maadaamuuna xayawaankan waxba kaga jirin. Hyakkimarona isagoo xanaaqsan buu aad uga taagtaagaa mindida. Waxaan arkaynaa maalintii dambe iyagoo socda. Dhinaca kale Digwo waxaa usoo socday dagaal aad u weyn oo ku xigay magaalada ku xigta. Waxaan arkaynaa inay ku leeyihiin waxaa bilowday cudur, waxauna ku dhahaa tuulada laftirkeeda ilaa cudurkeeda isla guba. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay ragga noo soo ururiya san dagaalka iskugu diyaarino. Waxaana u imaada wiilkiisa Taahumar, wuxuuna ku dhahaa waa inaan dilnaa walaalkay. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay aabihii aniga dagaalka wadaya, adigu orod walaalkaa soo dil. Waxaana arkaynaa inuu maalintii dambe labadii caawiya aan qisadooda ogaanayna, waxayna yihiin laba walaala ah. Waxaana dili rabay samurayga, laakiin waxaa ka qabta Digwa. Sababta awgeena waxay ula joogaan Digwa, wayna caawiyaan wax walbuu rabo. Gabadhan waxaa ku dhacay cudurkii aadka u darnaa. Waxaan arkaynaa Hyakkimaru iyo isagoo ag jooga meel aad god u wada shar ah. Waxaana u yimaada walaalkii Taahumar, waxaana kusoo tuuraan waran, laakiin uu iska qabtaa Hyakkimaru. Kadibna waxaan arkaynaa inuu garaacayo dhammaantood. Walaalkii markuu isku dayana inuu dilo, wuu iska qabta, waxaana lagu soo tuuraa waran qarxaya. Hyakkimaru Taahumar wuxuu kusoo tuuraa faras gubanaya, laakiin faraskii Hyakkimaru waxay ku dhacaan godkii wada sharka ahaa, waxayna moodaan inay dhinteen. Taahumarna wuxuu ka haystaa Duruuru say uu usoo dilaan Daruuru. Waxaana soo baxa faraskii oo lacnad ku dhacday isagoo aad u awood weyn. Waxaana kasoo dababaxay Hyakkimaru, wuxuuna ahaa farasku mid aad u awood weyn, laakiin waxaa la yaab lahayd inuu Hyakkimaru uu faraska kaxaysanayo isagoo xanaaqsan markuu kadib waayay Duruuru. Canyarihii markii la ogaaday inaa la xidhay cudurka ilaa ay ka caafimaadayso, waxaan arkaynaa Duruuru iyadoo xanaan inuu imaanayso Hyakkimaru hooyadii, wayna kaxaysaa, waxayna ka saartaa meesha, waxayna rabtay inay ku tiraahdo waxaan rabaa mar dambe inaan wada sheekeysano si ay iga sheekaysid wiilkayga. Waxaan arkaynaa inay kaxaynayso, waxayna ku tiraahdaa hore iska tig, laakiin kadib way soo raacdaa, waxayna ku tiraahdaa ilaa ilaa wayna soo arka wiilkaygii. Waxayna uga sheekaysaa markoobaadkii markii ay wiilkeedii weeday inay meeshan timaaday. Waxaan arkaynaa inuu baddu biyuhu aada u daran yihiin oo uu jiro duufaano. Waxaan arkaynaa inuu doontii la burburayso. Hyakkimaru hooyadii iyo Dururuna waxay yimaadaan tuulo weyna, dadkii bay caawinayaan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Hyakkimaru iyo faraskii oo noqday duufaan aad u daran, waxayna dilayeen ciidamadii Taahumar, waxayna u dilayeen keliya si Duruuri usoo badbaadiyaan. Waxaan arkaynaa gabadhii gacanyaraha iyadoo imaanayso shaydaankii 12aad ee dhibnaa, waxayna ku tiraahdaa iyadoo heshiis la geli rabta, laakiin waxaa kasoo gaadha Taahumar, wayna qabtaan. Waxaana arkaynaa inuu ciidamadii badhka badh uu dilay Hyakkimaru iyo faraskii keliya si u badbaadiyaan Duruur. Waxaana u yimaada walaalkii isagoo uu gacmahoodii iyo jidhkoodii usoo laabteen, wuxuuna walaalkii Taahumar la soo galay shaydaankii heshiis, waxaana uu soo siiyey jidhkii Hyakkimaru qayb kamid a ishiisii kale. Hyakkimaru isagoo aada u xanaaqsanna waxaan arkaynaa inuu dagaal uu la galayo ciidamadii, faraskuna wuxuu dilay gacanyarayaasha. Markay Duruur iyo hooyadii yimaadaan.
Waxaa Hyakkimaru baa la hadla, wuxuuna ku dhahaa waxaa u muuqda keliya inuu aargoostay ha dhex gelina, ilaa uu aargoostana ma dayagayo Hyakkimaru. Waxaan arkaynaa inay hooyadii ay leedahay anigaa waagii ka tegay, gana waqtigii uu dhacay. Waxaan arkaynaa iyagoo aada isku dagaalayaan Tahumar iyo walaalkii. Faraskuna wuxuu dilay gacanyaraashii Tahumar, laakiin waxay ka taagaan seef, laakiin farasku wuxuu ka jaraa kurka ninkii, kii kalena dib buu u tuuraa. Sababtaa awgii way dhintaan. Yakimarona waxaa usoo laabta gacmaha, wuxuuna rabay inuu aada u dilay Tahumar, laakiin waxaa yimaada Daruur iyo hooyadii. Hooyadiina waxay rabtay inay Hyakkimaru ku dhegto. Tahumar ku dhaha kan wiilkaagii maaha. Yakimarona uu carraasuuna hooyadii iyo Daruuri u arkin xaaladuu ku jiro. Tahumarna uu ka daba carraasu u dilo, waxaana u bilowma dagaal aad kale oo culus. Waxaana arkaynaa inay labadoodu aada isku dilayaan. Dhanka kale tuuladana waxay aasayeen gacanyarayaashii, waxayna dhahaan hadduu dhinto Hyakkimaru waxay noqonaysaa magaaladeenu mid aada u lacag badan, Daruuruna uu qabsadaa. Waxaana arkaynaa hooyadii inay iyaduna arrintaa ka xun tahay. Waxaan arkaynaa dagaalkoodii inuu la yimaada ilaa qasrigii Digwa. Dagaalkuna aad buu socday ilaa ay meeshu ka gubato. Labadooduna dadka dabka waxba kama gelin, weyna dagaaltamayeen. Daruuri iyo hooyadiina way yimaadaan say wax kasta u badbaadin karaan qasriga u badbaadiyaan. Waxaana arkaynaa iyagoo labadoodu ay aada isku dagaalayaan, dabkan waxba kamuun gelin. Hooyadii Yakimarona waxay ku degdegtaa godka say usoo badbaadiso. Meeshan waxay imaadaa dhoktarkii. Dhoktarku wuxuu rabay inuu ogaado Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa inay labadoodu sidii isku dagaalayaan, ilaa aan ka arkayno Tahumar inuu xasuusanayo inuuna hooyadii dan ka kali jirin sababtoo ah Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqsan yahay arrinta. Yakimarona wuxuu ka jaraa jidhka, wuxuuna fursad u haystay inuu dilo, laakiin ma dilo. Waxaana arkaynaa Tahumar inuu weydiinayo sababta, wuxuuna ku dhahaa dhib ma jecli. Shaydaankuna wuxuu isku dayaa inuu kontarool, laakiin wuxuu iska saaraa indhaha. Waxaana arkaynaa inuu usoo laabanayo Hyakkimaru indhaha, waxaana meesha yimaada wax shay aada u cabsi badan. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru inuu Tahumar suuxayo, hooyadiina waxay ku qabataa Hyakkimaru dhabta. Waxaana arkaynaa Tahumar inuu meesha isaguna joogo, Yakimarona meesha iskaga cararaa. Meeshana waxay ku tiraahdaa dhoktorku badbaadi wiilkayga. Tahumarna waxaan arkaynaa inuu dhimanayo, hooyadiina way dhimataa. Waxaana kaloo dhinta dhoktorka ilaa dhammaantood ay dhintaan. Waxaana arkaynaa Daruuru inay ku leedahay dadka waxaan hayaa kansigii aabbahay sian dadka ugu badbaadino. Yakimarona wuxuu yimaadaa aabihii. Aabihiina wuxuu ku dhahaa hadda maad faraxsan tahay inay dadku dhammaanta awgeed u dhimanayaan? Wuxuuna Hyakkimaru ku dhahaa shaydaanka waxaad la gelisay iskada, wuxuuna siiyaa taalo. Aabihiina wuxuu rabay inuu shaydaanka heshiiska lala galo, laakiin uu iska daayaa. Yakimarona meesha uu iskaga tagaa. Waxaana arkaynaa inuu u imaanayo Daruuru, waxaana u egtahay inay xaalad farxadeed ku jiri doonaan. Animiganuna xaggaas ayuu ku egyahay. Animigan wuxuu ahaa mid macaan, dhanaan, sugaysan, khadhaadh, wax walba isku jir buu ahaa. Idin weydiinaya asxaabta, animigan bilownaa kuwii ugu bato commentigana waxaan soo dhigaynaa animigaas. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.